Dhinaca galbeed waxaa fadhiyey Puntland, dhinaca waqooyigana waxaa fadhiyey Puntland, dhinaca koonfurtana waxaa fadhiyey Puntland, dhinaca barigana waxaa fadhiyey Puntland. Halkaa maxaa ku beenoobaya? Dee nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye, ma garanaysaa, Firdhiye iyo waqooyi bari buu diiday. No, laguma dabaqi karo.
Abujoog kaama gooyo.
Ninkan Mulaaxa dilay.
Abto, aniga waxaan rabaa inaan ogaado nabadoonku yuu dekana ka qabay, dekana siyaasadeed maxaa loo dilay? Qodobkaas.
Ana waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Haddaba taas waa taa. Maxaa loo dilay oo marka uu eersaday? Waxaa loo dilay nabadoonku, Imaaraadku wuxuu yidhi waxaan base ka dhiganayaa Laasqoray. Taariikhda iyo khudbooyinka uu jeediyey Siciid Daniel iyo golihiisa wasiirada dib baad u raaci kartaan. Mar uu leeyahay dadka reer Sanaag ee Baran iyo Ceelbuux iyo waxaweeye Dhahar ayagaa mashruucyadii iyo horumarkii Puntland dib isaga dhigay. Taa markii la fasirayna waxay noqotay nimankii dalka maalgelinayey ee dhisayey way diideen. Ha, okay, Imaaraadki wuxuu yidhi waxaan rabaa base camp baan waxaan ka rabaa meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo Milxo. Ninkana nimankii u ololeeyey buu ahaa ee kasoo horjeestay. Toddoba jeer baa loo yeedha oo markii ugu dambeysay 2 isbuuc ka hor bay ahayd. Siciid Daniel baa u yeedhay. Waxaa la yidhi dalkaa lagu dhiso, warlaamiyaha lagu dhiso, oo waxa weeye dekadda ha lagu dhiso, nimankana sidaa ugu wareeji base-kooda. May buu yidhi Siciid Daniel, ila waa nin hoosta Imaaraadka ku jira. Halkii waxaa la mariyey ninkii la odhan jiray Lahore. Lahore waad garanaysaan, ninkii taliyihii amniyaadka madax jabiska Daacish buu ahaa. Wuxuu sheegay oo uu gacanta ku hayay faylal waaweyn oo ay ku qoran tahay in Imaaraadka iyo wasiire Puntland ka mida inay hawl waxaweeye howlgallada ka dhaca Puntland dhexdeeda inay ayagu taabageliyaan oo ay fangareeyaan, si marka aysan kacdoon shacabna u dhicin oo dadka reer Puntlandna loo marin habaabiyo. Waxaa la yidhi dhiikar baa ku dhacay oo dhiikar buu u dhintay. Oo dhiikarka marka laba diblo loo soo xunayey ee lasoo jeebeynayey ee laga soo qabanayay Calmiskaad iyo waxaweeye Boosaaso loo soo wado, dhiikar kuma kicine. Maxay tahay dhiikarkan ku dhacay marka 2 maalmood xidhnaa? Wuxuu ogaaday Imaaraadku ninkani waxa weeye inuu xogtii hayo. Siciid Daniel afuufa afaafa baa la yidhi. Waxa weeye ninkan xogtayadii buu hayaa, waanu isdhaafinaynaa. Sidaasaana Laahoor loogu jiray nabadoonku. Marka wadadii Laahoor buu maray. Okay, waxaa jirta marka waxaa doodo badan. Anigu askari baana nin dee dhallinyarada yararkaa ee meelaha joogto waa la khaldi karaa, laakiin anigu nin graduate oo military tactics iyo military science ku takhasusay baana. Waxaa jirta ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, maadaama ay soddon iyo dhowr sano bilaa dowlad ahayd oo ciidamo waxa weeye ajaanibana ay friendly force u yihiin, ciidamada ajaanibta ee wadamada kale ka yimi markay howlgallada fulinayaan, markaad bal u fiirsada, markay howlgallada fulinayaan waxaa khasaba kow dowladda federaalka.
Waa inay fasax
Dowladda federaalka inay permission ka haystaan wasiirka gaashaandhigga, taliyihii ciidanka xoogga iyo hoggaanka howlgelinta iyo madaxweynaha. Okay, isla eriyada howlgalka laga fulinayo haddii uu state ismaamulo uu yahay, iyaduna madaxweynaha stateka goonida isu maamula baa lala wadaagayaa markuu dowladda federaalku ay soo shaandhayso. Marka meesha howlgalku ka dhacay waa area Puntland weeye. Waxay dadkii reer Puntland ee caamada ahaa ay la soo istaageen wuxuu ahaa missionku wuxuu ahaa quick mission wax la yidhaahda camal, mission degdega oo markiiba la go'aamiyey buu ahaayo, cidna ma ogeyn. Wareedhe, missionka waxa fulinaya waa ciidamo ajaaniba, dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Dastuurka iyo shuruucda ay ku joogaan ciidamada waxa weeye howlgalka u jooga Soomaaliya, inaysan without order of Soomaaliya aysan howlgal geli karin baa noo qoran, haddii ay state ismaamul joogaan iyo haddii dowladda federaalka joogaan. Sidee ku dhacday marka? Ma sharaftii dalkaa lagu ciyaarayaa iyo ciiddii iyo karaamadii? Okay, taa marka iyadoo way og yihiin.
AMISOM hadday dagaal qaadayso, waa inay madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo hogaanka howlgelinta iyo taliyaha ciidanka xoogga waa inay la wadaagtaa. Kadib saraakiishii Soomaaliyeed oo miiska wada fadhida iyo kuwii AMISOM ee nabadilaalinta oo iskaashanaya baa la yidhaahdaa halkaa iyo halkaa weeye bartilmaameedku. Sidaasaa howlgalka lagu fuliyaa. Imaaraadka marka diyaaradaha hadda laleeyahay Maraykan baa howlgalkii fuliya, waa been wey. Wax Maraykan oo howlgal fuliya ma jira. Maraykan koonfur buu ka shaqeeyaa, koonfur buu ka shaqeeyaa, Belidoogluu fadhiyaa. Belidoogle marka isagoo fadhiya waxaa la wacay taliskii Belidoogla la wacay. Diyaaradaha Maraykanka ee waxa weeye soona Puntland ka fuliyey howlgalka maanta oo taariikhdu intaa intaa tahay, ilaan waxa weeye shuruuc baa lagu joogay. Waa cadday, waxay yidhahdeen annagu wax howlgal aanu ka fulinay last month baa noogu dambeysay oo aanu Boosaaso waxa weeye aageeda ceel yaroo markii ay soo kulaaneen. Nimankii Maraykanku way dafireen. Marka waxay yidhaahdeen annagu wax howlgala oo aanu fulinay maanta ma jirto. Haddaba maxaa caddaatay? Waxaa caddaatay diyaaradihii darooriska ahaa ee waxa weeye fadhiyey halkan meesha maxaa la Sukhratiin meesha halkan ii sheeg meeshana magaceedii kanaalkiina ii sheega, Suqadara miyay ahayd? Suqadara baa la soo dhaqaaqay, maadaama ninkanna uu diiday oo uu yidhi anigu wax aan bixinayo oo baysa oo Laasqoray aan ka bixinayo aysan jirin. Ninkaas muddo 2 biloodaa lagu daba jiray. Warningka ugu dambeeyey muuna ahaa markuu Siciid Cabdilaahi Daniel u tegayey Boosaaso ugu tegey oo uu la shiray oo uu Daniel u yeedhay oo uu yidhi waxaad rabta aniga i weydii, dadkana aan kuu dhiso, dhallinyaradana aan kuu shaqo siiyo, ee uu miinka u cuskaday oo yidhi may Danielow, tani anaa ku dhashay, anaana iskale, dadkaygii baana degan, horumarna kaama rabo. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la ikhtiraacay in ninkan qudha la dhaafiyo.
Okay.
Daqiiqada kama soo wareegan
Go the point, ha garaad, soo gabagabay ha.
Daqiiqada kama soo wareegan. Marka niyow dadka ku doodaya Firdhiye iyo waxaa iska kaashaday waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, no, war in adeerow, meesha ninka lagu dilay nabadoonka afar kantarool baa ku yaalla, afarta kantarool ciidamadii Puntland baa fadhiya. Meeshan duqaynta laga fuliyeyna meel argagixisada u calaamasada bartilmaameeda dowladda Soomaaliya u diiwaan gashanna ma ahayn. Sidee marka meelaan xogteediina lahayn, xeeladeediina lahayn, in qof waddo iska mara oo la iska duqaynayo? Ma jirto. Waxaa la duqeeyaa meel cadowgu gabaad u ah oo uu ku dhunto oo xogteedii lahayo oo lasoo waxa weeye sahmiyey. Laakiin waa ceelbu xaggee ka joogtaa argagixisu? Argagixisada Calmiskaad bay joogtaa. Marka niyow ninkan gacan Siciid Daniel buu ku maqan yahay. Dee Siciid Danielna waa waxaa la yidhi dhilo nabad gashay wasma hore ku badbaadishay. Waayo xeer ilaaliyihii guud ee Puntland waxa weeye barxadda Garoowe askartiisii kabaha lagu aasay hadduu Daniel ku badbaaday, dee anigu tan kolley waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari bay u taallaa hadda inay go'aan ka gaadhaan. Marka ninka ayaan meelna loo raadinin, kiiska waalkana ha la iska daayo. De waxa weeye Firdhiye iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa iska kaashaday, waa been weeye, been weeye. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, ma joogaa?
Urugaas.
Olol olol.
Urugaas anaa ina update garaynaya horta, dee waa iska maaragtay.
Reer Puntland baa
Sida wax u dhaceen.
Ha isku soo darsadeena si isagana.
Sida wax u dhaceen. War annagu qabiil waxaan ka hadlayna qof cuqdadaysan oo qalbadu jabsanta oo qabiil ka hadlayna anagu u jawaabi mayno, laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa horta ninkan nabadoon ma ahayn.
Warka isku soo darsadaan soo hordhig waas.
Warga muudka galbal. Ninkan horta aabihiisa nabadoon ahaa. Nimanka Warsangelinaa ninkan cidda dishay walaalkiisa hadda ka hadlayo Cali Xaraare la hadlayo oo caddeeyey inay Puntland ninkan dishay oo amarka Puntland iyo Imaaraad lagu dilay. Waa wax cad wey. Puntlandna way ka bareedhay, waxay tii ninkaas argagixisu ahaa nin argagixisaa.
Oo inaad maanta sotuu hadlay walaalka
Warukaadi adigu warukaadi adigu Warsangeli ma tihid, adigu nin cuqdadaysanoo suldaankii.
Inaad sotu maanta walaalkii hadlay dee,
Horta bulmuudka hadda codka la shiraya bulmuudka gal.
Isku jawaabid maaha saa soo garaad
Janaal Daawudow, hadda Cali Xaraare codkiisii soo qaadiyo wareysigiisii Somali American haddaa dhegaysanaysaa. Taa marka laga yimaado, Warsangeligu way og yihiin cidda dishay, wayna og yihiin, wayna qalbadayna ku haystaan, laabtayna ku haystaan, ama ha aarsadeen ama ha tashadeen ama wax kale ha sheegeen. Laakiin kan calaanka Puntland soo sitee meelahan la wareegay habraha kula dhex jira, isagu ninkan isagaaba cadaawadii cuqdad u qaba. Ninkan dhintay, Allah yarxame, ee nabadoonka, ninkan nabadoonka ila adeerkiisa nin suldaano reerkan ee kan hadda libaxdaas qoray oo Aadan Siciidka buu dilay.
Cuqdadiiba waxay gaadhay in heerkaas Dambe horta taariikh baan ka
Inaga daa libaax.
Hadda hadhow Inaad hadda hadhow ha iga qaban hadda ninkan hadda hadhow waxa u arkaysa.
sheekeynaya, ukaadi. Ukaadi, taariikh baan ka sheekeynaya inaadan. Ninkan waxay qalbadu la jabsan tahay waa intaa weyn. Suldaan baa laga dilay, suldaankii aarsi uu ka aarsan lahaa ayuu nin adeerkiisa maanta Majeerteen dilay ugu diganaya. Waa intaa weyn. Wuxuu la qaylinayo oo marba habre u dhexgalayo, loogada u dhex sito oo u waalanayo, waxna ma weydiiso Warsangalna, cid ma weydiiso, reerkiisana wax lama weydiisan, wax lama weydiiso. Intaa markaa taa kaga imaado, loogadiisa iyo habrihiisa iskaga dhex jiro, oro TikTok ka barooro, cidna wax ku weydiin mayso. Adoo Ilaahay Aadan Saciid buu kaa dhigay. Aadan Saciidna wuxuu meesha ka dhex yahay waa la garanayaa. Warsangeli ninkana hawshiisa kuma taalo. Ninkana waa ninka reerkaad ka cabanayso lahay suldaan bay naga dileen oo cuqdadaysanto, habeenii baana waa caynaysa. Nin Garaa Cabdullahi reer Garaada oo Axmed Garaada wey. Intaa markaa taa kaga imaado, war ninka nabadoonka wuxuu tegey Boosaaso. Dani wuxuu ku yiri, af cad buu ku yiri, ninkaas waa Al-Shabaab, ayaa laga saaro ergadii Warsangeli. Weli ergadii Warsangeli Boosaasay joogtaa. Ninkan horta sidaasuu kaga soo ambabaxay Boosaaso. Ceel buu yimi, 4 maalmood buu joogay. Afartaa maalmood Ceel buu joogay. Afartaa maalmoodba diyaaradaha Ceel buu ku wareegayay. Yarka hadda erto Aadan Garaade ina Ibrahim Xaaji Facebookiisa gala, afartaa maalmoodba fiidiyoyuu soo dhigayay, diyaarado Ceel buu ku wareegayay. Waa 4 days wey. Meesha Ceel buu iyo meeshan oo hadda ninka lagu dilayo waa dhul nabdoon wey. Xitaa ciidamo Puntland maba joogaanba. Haddaan qobajo ka hadlaya arkay, war Puntland halkaa xitaa maba gaadhin, Somaliland ma joogto, cid kale ma joogto. Dad reer miyo masaakiina oo nabad ku shaqaysta oo nabdoon baa jooga. Meel argagixisa ka dhowdahay ama argagixiso lagula dagaalamo ama argagixiso lagu duqeeyona maba aha. Haddii xitaa uu ka dhici lahaa shilku Laasqoray iyo agteeda, waa la oran lahaa meel argagixisa ka dhowdahay buu ka dhacay. Laakiin meeshuu shilku ka dhacay waa Ceel buu iyo Baran weeye dhexdeeda. Iska daa argagixisee, hal qofoo qori soo sitaa ma joogo. Waa deegaan nabdoon, dad reer miya iskaga nool yihiin, dhibaato aan weligood arkin, dowlad iyo dagaal iyo cid is haysata iyo argagixiso iyo waxa iska badda. Marka arrintana Puntland way ka badheedh. Hadda waxaa waraysi bixiyey Cali Jablibaax, ninkan walaalkii Ruma ayaa hadda horta waraysi bixiyey, Cali Xaraare, Somali American. Hadda waa dhegeysan kartaan. Hadda pageka Somali American haddaa ku qortaan Facebooka, waa ka soo qaadi kartaan. Waxaa la yidhi, ninka yaa dilay oo gacantee baa dishay baa la weydiiyey su-aasha. Wuxuu yidhi Puntland baa dishay iyo Imaaraadka, iyagaana laga doonayaa caddayntii. Meydkiina weli ma aasinoo meydkii waxaan usoo aruurin weyne, u qaadi weynay Puntland iyadaan usoo jiray. Waxaan soo dirsanaynaa dad noo baadha inuu ninka argixisada la socday ninka iyo in kale. Waxaan usoo Boosaaso iyo bay ka soo dirsadeen Garowe cid u baadha, maadaamay iyagu ay shilka sameeyeen, inay caddeeyaan inaanay cidi la socon. Saasaa meydka horta loo aasi waayey, ninkii loo aruurin waayey, ninkii weli meeshiisuu yaallaa. Puntlandtuna dad bay soo dirsatay. Lokatoor baan la hadalay buu yiri iyo ninkii taliyaha ahaa. Hadda Somali American qof kasta pageka waa ku qori karaa, umaba baahna caddeyn iyo budhu badhaa. Hadda wuu ku qori karaa Somali American pageka Facebook ku qora Cali Xaraare. Waa isagu wuxuu ka hadlayaa waraysi saaku ka hadlaya, laakiin waraysiga caawa now baan ka hadlaynaa, now baan anagu ka hadlaynaa.
Waaya Macnahaas
Marka intaa marka kaga imaado, intaa marka kaga imaado, ninkaa waxa loo dilay
Ida aniga inaad suldaan muu galay ninkan ida waxa weeye aan igu xigtide ninka suldaan muu galay aan ka gubayaa.
Warbi waxaan dayacan ee habraha ku dhex jira muudka geli.
Way ku imaanaysaa intaad
Adiga cidna wax ku weydiin mayse.
Inaad maya ninkan inaad igu xigtide.
Suldaanna cid wax kaa weydiin mayso.
Suldaan muu caayay inaad
Timirtii baa tunta kusoo qaadaysaa, timirtaa la soo
Naga ilaaliya maaga iyo qofka ku jawaabaya.
May ha maaweelo xogta unbaa la rabaa.
Adeer ninkii adaa lagu rari jiray inaad Yurub
Timirtii timirtii baa timirtii
Maaweelo haddaa ninkaa la gogoysatid waxa dhan baa qarqaya moogta inaad
ma gogosamay waxaan naga aamus, waxaan carabka weyn habraha wata naga aamus inaad Waxaan
kuwa badhada u xidhi jirtay.
May soo gabagabay maaweelo.
ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa update baan ka hadlayaa. Waxaan inaad naga aamusa, haddii kale taariikh miidiyaha laga ilaaliyo aanu ka sheekaynayna aanu haynaa.
May soo gaba, iska daa ninka kaa, iska daa ninka soo gabagabay.
Markuu dhamaysto inaad yidhi ninkan suldaan buu caayay si buu caayay
Marka dhiyo dee war waxaan aamusi, bal waxa naga aamusi, bal waxa naga aamusi hadalka soo
Inaad adaa qaniiniye maxaa dee aamusiyaa dee ka daa dee haye soo dhabo.
Dee laba sheekaysan maayo, aamus. Eeg haddaba ninkan qaabka loo dilay waxa weeye, ninkan waxaa la rabaa nimanka salaadiinta Warsangeliga ee Dani Boosaaso ku haysto in lagu toojalgareeyo, in la dhaho ninkii dhaqaaqa ee meel ceel buu aado ama meel kale aado wax ka soo abaabulo waa la dilayaa, oo Al-Shabaab lagu wada xukumay. Waxaana iska kaashanaya Imaaraad oo raba inuu xoog Laasqoray ku tago iyo Sanaaga dadka Warsangeliga lagu dhibaateeyo, ciidamada Imaaraad oo ciidamada Puntland hadda gobolada bariga dhibaatada ka wada in lagu dhibaateeyaa la doonaya. Inta qura ee simbalka ah ee ninkaa loo dilay, sababtaa ninkan waa la yaqaanay, aabihiisaa nabadoon ahaan jiray, reer la yaqaano oo deegaanka ku dhaqan oo maaragta intooda badanna dowlad iyo siyaasadda.
Ka mid ah weeye ilma Cabdi, cid kastaa garanaysa. Nin qarsoomi kara ama nin la oran karo shaar inta loo soo bedesho la oran karo Al-Shabaab wey. Ninkan hadduu Al-Shabaab ahaa, shalay Boosaasuu joogay, Baran buu joogay, Ceelbuu buu joogay. Laba wiil baa loo diri lahaa, waa lasoo xiri lahaa, waa lasoo jeebay lahaa, dembigii waa laga soo saari lahaa ama cidda wax ku caddayn lahayd baa la keeni lahaa. Laakiin ninnaba nin la garanayo oo adreeskiisa la garanayo, aan dhuumanayn, oo nin meel xere argagixiso joogin oo meel argagixiso joogin oo laba magaalo oo tuulooyin oo Ceelbuu iyo maarata laba magaalo u kala safraya in diyaarad lagu soo hago, waxay ku tusaysaa inay ka dambayso in Warsangeli salaadiintiisa loogu hanjabo argagixisa, sidaa ninka inadeerkii loogu shaambadeeyey loo dilay duhurka cad, aanay Cali Cali iyo Deere Deere u hirdiin, ayaa suldaankii ka hor yimaada Imaaraadka amaradu ka bixin doono gobolka Sanaag ayaa saa diyaarad loogu duqeynaya. Waa simple, waa taas qura weyn. Kan halka iska qaylinaya Warsangeli oo dhan soo qabo. Waxaan la Warsangeli isagu ma waxaanu waa soo gabagabaynaya. Waxaanu isagu waa midgaan qadaysan oo la
Meel u dhiibaartaa ninkaa dee.
Haye, waay hore inoo wada, waay hore.
Inaad
General Daawud, way maqlaysaa?
Tolkay Warsangeli, fadhi idiima yaalo. Rag iyo dumar intaa tiro leegtiin, saraawiishta gashta, timahana iska xiira. Waxani waa gunnimo, gunnimo tii u weyneed weeye. Qabiil baa intuu ku dilay oo diyaarada kuu soo qaatay oo mashruuc kuu soo qaatay oo rabo dumarkaagii caruurtaada inuu surka ka guro laayo, oo kii ugu dambeeyey ugu weynaana gowracay, maantana kuleh anaa ku baadhaya, anaa ku warbixinta iga sug, intaan kuu soo sheegayo, intaan wax kuu soo waxaynayo aniga isug. Maxoolaa tahay markaa? Seed warbixin u sugtaa? Warbixintaa sugaysaa maxay tahay? Qofkii ku dilay warbixin maa ka sugay? Qofkii adiga ku dilay ee diyaaradaha saddexda beri ku wareegayay, maxaan dhahaa, odayga meeshuu marayay iyo wadadu ka leexanayay, saddexda beri sii jeekimayay, ee maxaan dhahaa, ku dhex wareegayay wadooyinka meeshuu marayo, bartuu kasoo baxayo, saacaddu meesha kasoo baxay, in kii afhayeenkoodii ugu weynaa Sarqaangaystiir uu markiiba soo qoray kii ugu weynaabaa la dilay. Yaa beentaa loo sheegaya markaa? Yaa beentaa loo sheegaya? Indha cadayntaa loo sheegaya. War waxaa leeyahay tolkayow, hadalka waa soo gebagabeeyey. Ninkii ku dilay war ha ka sugine. Odagaagan yaan laysku kaa dul sawira inta la dilo, yaan laysku kaa dul sawira, saxaafadu isugu kaa imaan, hadhowtana ay halkaa inta ka khudbanayaan oona saas iyo saasuu ku dhintay. Ninkiina intaad aasataan, Allaha u naxariiste, fadhiga ka kaco, rag iyo dumar. Sidii Falastiin baa la rabaa in laydiin garaacee buuraha laydiin soo gale. Ka kaca fadhiga. Waxaad sugtaan waa doqonnimo. Haddaad maanta tiraadaan heerkan aanu ka war sugaynaa, doqonnimada tii ugu weynayd weeye. Waa ku dilay idhegayso, waa ku dilay idhegayso. Maxaa xaggee ka dhacda waxaasi? Waar inaad rayaan waxa adigana yaan lagugu sheekaynin, waxaan yaan lagugu sheekaynin. Dadka kelmadaha ku hadlaya ha lay sugo oo been dhuraya oo balaayo sheegay, inaadan ha dhegaysanin. Macaan intaasaan kugu soo kora, waayo waa dulmi, dulmi tii ugu weynayd weeyaan. Haye, xaggee lagu arkay qof la yiri waa la dilay, misna anagana warkaana laga sugo, warbixinta ha la sugo, yaana laga horraynin, suga haa warka yaa laga hordhicin. 3 beri bay diyaaradahan magaalada ku dhex wareegayeen, 3 beri. Mishinkana waa mishin laga soo shaqeeyey. 3 maalmood bay ku wareegayeen oo dadkii magaalada u dhashay ay duubayeen lahayeen diyaaradahani maxay yihiinay, war diyaaradahan waan ka seexan la'aanahayay. Intaa waxaa la jeekimayay wadaduu marayo, wadaduu kasoo baxayo, halkuu gelayo, halkuu kasoo dhaqaaq. De waas runtaa dhibaysa.
Bal may xabad suuga ku ridaan inaad wataan yaabaye. Xabad suuga may ku ridaan xitaa?
Maxaa tiri?
Barahan iska soo rida ma garan waaye, waa buuraha u
Maya, adduunyada xataa diyaaraduhu joog hoose ku socdeen. Heerkan inay xoolo yihiin way soo ridi kari lahaayeen, way soo ridi kari lahaayeen. Xabad bay kusoo ridi lahaayeen.
Bal buuraha koraan.
Ha magaceeda iyo meeshay ka timi iyo waxa dhan say u ogaadaan, xabad bay kusoo ridi lahaa, xabad bay kusoo tooganay. Annaga hadda ka hor xabad baa Gooja Cata meelaha timi, ma xasuustiin? Waxaa soo riday.
Dagaaladii Dagaaladii.
Waa la soo riday. SSC markay dagaalamaysay Baa la shakiyey, baa la kala shakiyey, maxay diyaaradan xagga ka socotaa?
Iyagoo badan.
Qam baa lagu siiyey, dha dhulkay kusoo dhacda. Meeshay ka timi iyo bartay ka soo baxday iyo halkay ka timi isla minidkii waa la ogaaday.
Iyo lambar.
Iyo hoosgelintii waa la ogaaday. Marka ilma adeerayaal, wax la sugaa meesha ma yaalee. Allaha u naxariista adeerkan waa dhintay. Aniga adeerkan ila fakar mu ahayn, waan ogahay kelmadihii iyo wuxuu ku hadlayay. Allaha usan ha u naxariisto, laakiin waxaan leeyahay adeerkanow iyaan odaygaas la dilay korkiisa meeg lagu qaaday.
Nabadoonku wuu dekada in la dhiso raalli buu ka ahaa.
Odaygaas odaygaa dhintay, Allaha u naxariistee, korkiisa yaa meeg lagu qaadanin. Yaysan baryo culustu intay soo istaagaan aysan idiin sheegin wax beena iyo waxay soo alifeen. Dowladooda kuwii afhayeenka ugu waaweynaa baa maxaa la dhahaya yiri Injirtii ugu weyneyd baan dilay. Sarqaan Gaystiir beyjkiisu ku soo qoray minidkiiba markay sheekadu dhacday, isna minidkiiba uu kusoo qoray. Marka wax la sugaa meesha ma yaalaane. Inta dumarkii carruurta laydinka kufsan lahaa, Majeerteeniya idinka kufsan lahayd, oo dumarkii carruurta laydinka leynaa, buraha laydinkaga leyn lahaa, fadhi idiima yaalee. Haddii kalena caadadu haydinka timaado sida naagaha, ka kaca meesha. Walaahi oo bilaahi oo tallahi, mashruuc waxaa lasoo qaatay inaadeer, mashruuc waxaa lasoo qaatay. Odaygani wuxuu ku hor yimi sheekada odayga lagu dilay. Odaygan iyagu raacsanaa, iyagu la fadhiyey, madaxweynahooda ugu weyna buu sawir la galay, iyagu bariiska iyagu halkaa la fadhiyey. Odaygani waxa lagu yiri, "Adeer, waxaad noo saxeexdaa buuraha saanu ku tegi lahayn, noo saxeex buurahan sidaanu ku tegi lahayn. Buurahan niman baa ku jira, waxaan rabnaa." "War buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya," buu yidhi. "Buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya." Shalay wuu ka hadlay diyaaradaha cararaya. Wuxuu ku yidhi, "Jooji," buu ku yidhi. "Jooji," buu yidhi. "Daniyow, diyaaradaha shacabka u dirtay jooji," buu ku yiri shalay tole. Ila wuu noolaaday 3 beri kahor, wuu noolaaday markuu diyaaraduhu ka hadlay. Uu yiri, "Jooji, dumarkii carruurtiiba seexan waayey." Ah, ninkan ma diyaaraduhu kasoo horjeedaa iyo meelahaynu ku soconno? Haa, ah, asanseeno xilligaasu baxaya, saacadaasu baxaya, halkaasu maraya, halasii jeegarayo, wadooyinku marayo, cirka u dira. Marka anu waxaan leeyahay, tolkay, waxyaalo kale aad ku mashquulsantihiin, idinku isbadbaadiye, idinku isbadbaadiya, idinku isbadbaadiye. Haa, qabiil qabiil dila adduunka laguma arkine, adduunka kamay dhicine. Yuhuud ma tihiin, Falastiin baa tihiin. Falastiinta waxaa lagu duqeeyaa diyaaradee. Ma Falastiin baa tihiin? Falastiinta maanta maa tihiin? Waar ka kaca meesha, ka kaca meesha. Aad baan idiin salaamaya inaadeer. Aniguse been ma dhegaysanaye. Inaadeer, qolkaaga adaa iskale, adaa soo furtay, waqti baad gelisay. Odayga marxuumka ah yaan been laga sheegin, yaan been laga sheegin. Oo waxaan ku nimanku ku dacdacsanaya oo ku dharadhacsanaya, yaysan ku dharadhacsan meytida halkaa kuu saaran.
May, sax weeye, saas weeye. May, nabadoonka inaadan qorshaa lagu dilay. Nabadoonku inay Imaaraad uu dilay oo nabadoonku ma diidaneen dekada macalaas qora in la dhiso. Maalintii shirkii Boosaaso waa lagu soo kala kacay. Dee dadka hore marka waxay dhaheen maamulka waa in anagu, waxay dhaheen nabadoonku dadkii taageersanaabuu ka mid ahaa. Boos raggii tagay ka mid ahaa, laakiin Deni markii la kulmeen iyo waxyaalihii uu yiri dekada meesha dekad lagama dhisi karo Laas Qoray, waxay ogaadeen heshiiska Imaaraadka lala galay 30-ka sano ahaa in aan labada dhinac dekad laga dhisi karin, dhinaca bariga iyo waqooyiga.
Dekada waxaa kasii hadasha caruurta markii ila wuu noolaa 3 beri ka hor markay diyaaradahan kor marayeen, wuxuu diyaaradu ka hadlay diyaaradaha la joojiyo.
May, Diyaaradaha wuu ka hadlay inaad iraa.
Waxyaalaha ugu weyn ee lagu sii dilay dekada maaha, waa diyaaradaha wey diyaaradaha.
Haddayo walaalkiis baa haddayo noo yimi oo halkan walaalkiis la dhashay. Inaad joogtana waa dhici kardhaa. Wuxuu yidhi lacag $300,000 oo hub uu leeyahay nabadoonku lahaa oo la qabsaday, dowladda Puntland ay qabsatay, oo lacagtii la bixin waayey. Qorshe noocaasna waa loo dilay buu yidhi, oo muddo sanad arrintaas ay socotay oo maaragtay lacagtii inay bixiyaan ay diideen dowladda Puntland. Amarkana waxaa bixiyey hadda madaxweynaha Deni. Wuxuu haystaa baa ninkii sidaan xogta ku helay, ninkii BNBF haysta, wiilku adeerku ahaa Cabdirabbi, ninkii amarka bixiyey yarkaas weeye oo ciidamada Imaaraadka inay diyaaraddu markay ka kacday. Nabadoonkana waxbaa ugu dhegsanaa baabuurka inaad muddadan waa lala socday. Kabtan Ayuub wuxuu soo qoray qoraalkii inuu uu dib ugu tirtiray, laakiin wuxuu soo qoray inuu baraagaha qol nabadoonku tagay oo Dhahar tagay. Kadibna ceel buu maanta uu xalay miyuu seexday, ceel buu seexday maanta. Markuu ceel buu qofkan mudgelaya ismooga faiso. Marka ceel buu markuu ka baxayey, diyaaraddu Boosaasay ka kacday. Dadka macaa airportka Boosaaso u dhow way sheegeen, anigu dad aan ka wacay magaalada Boosaaso, inay diyaaraddu markaas ay ka kacday. Diyaaradahan ku wareegayana maalimaha oo dhan dee meesha in buuq laga furaa la rabay oo si macdantaas loo baarto Sanaag la dhaho. Dani waa tuulaa meesha Al-Shabaab baa ku jira. Buurtigii buu hadda nimankii dee laga tirtirin Daacishtii inuu meel kaleeto isku qaado oo way diideen. Marka waxay dhaheen meeshatan hadda kor waa tii Galgala waaweyd ka dhacday oo magaalo dhan la dumiyey oo ciidamada Puntland ay diyaarado u adeegsadeen, dadkii degnaa oo dhan kasoo kala barakaceen, beerihii wixii oo dhan la gubay. Ciidamada BSF ay waqtigaas meesha Galgala ay haysteen. Marka tii oo kaleeta yaanay dhicin bay dheheen. Annaga haddii meesha maca argagixis joogto, annagaa la dagaalamayno shacab oo deegaanka iyaga joogno iska saarna, waxaan anagu aragnayna ma jiro bay dheheen. Marka arrimahaas buuraa kale kasoo dhamo madaxweyne. Marka arrimahan inay arrimo qorshaysan yihiin lagu dilay waa qorshe ninkan lagu dilay. Deni wuxuu yidhi hadda warbixinta waxaan ku helay maa la sumeeyey buu yidhi. Dadkii shacabkii baa kacay, inaa inagu dilay baa la ogaaday. Imaaraadku diyaarad Waaba la sumayn karay buu yidhi, oo sun baa la siin karay oo bil kadib uu dhiman karay oo hadduu doono. Marka arrimo noocaasa meesha ka jira. Dee Imaaraadka waddanka dowlad baa dowladda Soomaaliya inay diyaaradahan dadka iska duqeynaya, dowladda Soomaaliya waa inay joojisaa.
Maya, warkaas daniyuu kusoo yiri, ma codaa ka haystaa mase waa iska tirtira koob ah?
Ma.